Daawashana qiimaha leh, wararka tooska aan u geli doono maalintii toddobaad oo khamiis ah maanta ayuu dagaalku uu bilowday, islamarkaana uu maalintii uu bilowday maalinteedii ah oo maalintii toddobaad ayuu u muuqda dagaalku inuu sii galay. Israa'iil ciidankeedu waxa ay qaadeen saaka weerar aada u culus, iyagoo isku dayaya in ay gacan sarreynta dhinaca dagaalka ay weli xaqiijiyaan. Waxaa la xaqiijiyey in Israa'iil ilaa hadeerto waxay ku tooqdo oo dhinaca guulaha oo ay gaadhay aysan jirin, inkastoo Israa'iil ay sheegayso in ay dhowr meelood oo ay ahaayeen xarumihii dhinaca nuclearka Iiraan ay waxyeelaysay ama ay damage gaadhsiisay, laakiinse khubarada Qaramada Midoobay u qaabilsan hay'adda la socodka hubka nuclearka IAEA waxay sheegeen ilaa hadeerto in wax la taaban karo natiijo aan laga gaadhin weerarka Iiraan lagu hayo, taasoo militariga Israa'iil ay u muuqdaan haddaba marba ka dambaysa kuwa jilbaha dhiganaya. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay yaraatay gantaalihii ku soo dhacayay oo ay Iiraan si kasma ah iyo si ay noqotaba ay ka yaraysay, laakiinse ciidanka Israa'iil waxay ku tooqayeen inay aaminsan yihiin 40% ay hoos u dhigeen hanaankii loo yaqaanay xarumaha laga soo gemo hubka culculus ee ka qaarad ka qaarad iyo sidoo kale ka gobol ka gobol soo kala gooshay ballistic missileska ee waddanka Iiraan uu isticmaalayay. Balse dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay wax ku inay ku bedeshay gantaalaheedii noocyo hor leh oo dhulka hoostiisa ka soo baxa, kuwaasoo ah uu hogaaminayo gantaalka weyn ee Fatix, kaasoo sida gantaalka Kinshan ama Kinshaal ee waddankaasi Ruushka camal u soconaya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan si ay u helaan inay soo celiyaan natiijada dhinaca marka ay noqoto hanaanka gacan sarreynta inay sii isticmaalayaan hanaan aada u xooggan. Dhanka kalena Israa'iil ayaa sheegaysa inay isticmaalaysay weli waxay ugu yeedhay hanaanka dhinaca warwareynta, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya in warwareyntii Israa'iil ay ka helisay gudaha Iiraan ay hoos u dhacday kadib markii ay Iiraan ay qaaday wax loo yaqaano counter intelligence strikes, kaasoo ah inay weeraro aada u culus oo ah loolan ay kula jirto sirdoon la diriraya ay ku kicisay magaalada, taasina ay dhalisay inay dad aada u badan ay ka takhalusto islamarkaana Iiraan ay qabqabato. Dhinaca kalena markii ugu horeysay ayaa Israa'iil waxa ay qiratay in ay gaadheen waxyeelooyin aada xoogan. Inta badan waxaa la sheegay in 90% ku dhowaan dhulka ay haysato Israa'iil Iiraan ay u aqoonsatay inay yihiin dhulkii Falastiin oo ay xoog ku haysato badankoodii ay burbureen. Deegaanada loo yaqaano Neve Shanaan, deegaanada loo yaqaano Kriya, aagga Ramat Gan, aagaga loo yaqaano Bnei Brak, magaalooyinka ay ka midka Tel Aviv, magaalada Bat Yam, magaalada kale ee loo yaqaano Rishon, oo iyagu dhammaantood magaalooyinka u badan ee agagaarka magaalada caasimadda Israa'iil ay ku sugan tahay sida magaalada Petah Tikva iyo xataa magaalada Xayfa aagageedii badankeedii iyo deegaanka xataa Tamra, dhammaantood waxaa la sheegay in la burburiyey xarumaha militariga, xarumihii dhinaca kabayaasha dhaqaalaha sida goobtii shidaalka sifee jirtay, xaruntii korontada iyo tamarta, xaruntii dekedii Xayfa, xaruntii Bat Yam, xaruntii kale Ramat Gan, xaruntii militariga Israa'iil ayaa la sheegay in ay dhammaantood gantaalaha ururka awooda badan ee Qudus ee ciidamada Iiraan ay ku rafteen. Waxaana taasi ay u muuqataa inay marba marka ka dambaysa ay dhalisay ayaa layidhi hanaan muujinaya in dowladda Iiraan aysan lahayn haba yaraate ee hadal keliya aysan hayne, ay sidoo kale ay leedahay hanaan dhinaca dagaalka oo aada u xooggan oo aada u guulaystay, kaasoo u muuqda mid marba marka ka dambaysa sii xoogeysanaya. Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay in weerarada ka soconaya magaalada Tehran ee xarunta waddankaasi la qabqabtay gantaalaha badankoodii. Ciidamada Israa'iil ay diyaaradahoodu hadeerta ay noqdeen gebgabalayaal ay ka maqan tahay hanaanka, meelaha shacabka ku badan yahayna ay laynayaan oo shacabka keliya ay duqeynayaan, islamarkaana ay ka uu lumay ama uu ka lumay majarihii. Waxaa hogaankii ayaa u go'ay, sidaa daraaddeedna waxa ay doonayaan ayuu yidhi inay meel walba oo Iiraana oo Tehraana ay xabad ku dhuftaan. Laakiinse wakaalada wararka loo yaqaano SNN ayaa sheegtay in ciidamada Iiraan ay ku khasbeen ciidanka Israa'iil in ay gebi ahaanba ay ka daadiyaan qaar ka mid ah barnaamijyadooda dhinaca tiknolojiyadda, gantaalo la qabtayna ay ku tooqeen, iyo sidoo kale in hanaanka loo yaqaano hanaanka weyn ee droniska ee Israa'iil ay gacanta sare ku lahayd isagana la burburiyey. Tani waxay ka dhigan tahay in Israa'iil oo sheegaysay in ay burburisay inta badan awooddii waddanka Iiraan ee dhinaca gacan sarreynta inay iyadu ay taa beddelkeeda tahay. Dhinaca kalena waxaa la xaqiijiyey in si rasmi ah ay xataa warbaahinta Israa'iil u qiranayaan iyo kuwa Maraykankuba in ay saqiireen oo hagaaseen gantaalihii difaaca ee wadanka loo yaqaano ama nidaamka loo yaqaano Israa'iil. Gantaalihii difaaca Israa'iil si dhaba ayay u hagaaseen. Macnaheeduna waxa weeye in saaxadii ay ka sii baxeen oo ay intoodii ku noqdeen oo ay gebi ahaanba ay noqdeen barbilow in dib loo hagaajiyo, dib loo soo sameeyo. Israa'iil ay lumisay inta badan 90% gacan sarreyntii dhinaca isdifaacista ee bariga dhexe, mar walbana ay ku tooqi jirtay in iyadu ay leedahay gacan sarreynta. Gacan sarreynta dhinaca isdifaacista nidaamka Iron Dome-ka ee Israa'iil wuxuu ahaa mid ay muddo badan ku tooqisay, Laakiinse ugu dambeyntii waxaa la sheegay inuu jilba joogsaday oo lugaha dhulka loo dhigay. Ugu dambeynna Israa'iil ay dib u fikirayso siday gobolka u noolaa lahayd. Waxaa jira warar xaqiijinaya oo caddeynaya in Israa'iil ay ka baxday lacagtii ugu badnayd, ku dhowaad $7 ilaa iyo 8 bilyan ayaa la sheegay in Israa'iil oo khasaare ay gashay. Marka lagu daro burburka loo geystay goobaheeda iyo sidoo kale gantaalaha trabeelka ee qaaliga ay adeegsatay. Calaa gantaal 2.5 milyan oo dollar ayuu ku joogaa. Gantaalaha ay ka hortegayaan waxaa la sheegay inay dhowr kun oo dollar ay Iiraan ku joogaan gantaalaheeda ballistic missileska, halka diyaaradaha droneska ee gantaalahan ay roorsanayaan ama isku dayayaan inay caabiyaan ayagu ayba yihiin kuwo intaa ka yar lacagtoodu, oo la sheegay in labadaba boqol saddexdaba boqol oo dollar ay ku baxday, maadaama manufacturinga ama meelaha laga soo suubiyo lagu soo sameeyo ay yihiin kuwo loo kala ayna soo saaraan saynis yahano iyaguna loo kala aysan jirin shirkado waaweyn oo iska kaashada oo ama private sectors ah ama se ah kuwo shisheeye. Waayo qalabka Iiraan ay soo saarto ee Israa'iil ay soo saarto ee Iiraan loo adeegsanayo waa laba nooc. Waa kuwo ay soo saaraan dowladda Maraykanka oo shirkadaheeda iyo isugu jira militarigeeda oo aad sophisticated u ah oo lacag aad u badan ku baxdo, shaqaalaha engineering ay soo saaraya saacaddii 200 iyo wax ka badan uu calaa qof ku shaqeeyo, iyo mid ay soo saaraan private sector ay leedahay Israa'iil oo iyaguna laga sii leeyahay dibadaha. Waxaad ogtihiin dadka sharaa'iga iyo dhaqaalaha aadka u badan haysta Israa'iiliyiinta dhammaantood dibadaha iyo ku noolyihiin. Sidaa daraaddeed marar badan cashuur xad dhaafa ayaa laga qaadaa Israa'iil. Marka si kale loo soo koobo, qalabka Israa'iil oo dhan ay haysato waa American equipment baa loo yaqaanaa, waa qalabkii Maraykanka, ayaga uunbay ka keeneen oo ka soo minguuriyeen. Xataa hadday loo kaleeyeen oo ay sii ama ay sii ay dib u sii sameeyeen oo recycling ama aan dhaho ay remanufacture ku sameeyeen oo ay dib u soo warshadeeyeen oo dib u soo warshadeeyeen, xataa even if waxa ay ka yimaadeen ayaa la asal ahaan dal shisheeye. Shirkadaha badankooda gacanta ku hayana waa dad shisheeye. Waxaanad ogaataa standardka la isticmaalayo inuu yahay ka Maraykanka, sidaa daraaddeedna lacagtu mar walba ay qaali ay tahay. Taasi waa sheekooyinka la yaab kale ee soo baxay. Israa'iil dhinaca kale waxaa la ogaaday in gebi ahaanba aysan jirin ilaa dirta hanaan aad u xoogan. Nin la yidhaahdo Tawxiid Asadi oo isagu ah nin ku sugan magaalada Tehraan ahna wariye marar badan u soo warrama TV-ga Aljazeera ayaa sheegay in markii ugu horeysay laga baqayo laakiin in ay timaado in biyihii qaybo ka mid ah shirkadda ama warshadda Natanz ay dilaaceen markii ugu horeysay biyo wasakhaysan ama sumaysan oo loo yaqaano biyo uun ku jiraan ama wax contamination wax loo yaqaano biyo dee sun radiation lagu daray in laga yaabo in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan ayaa layidhi. Taasina hadday timaado oo masiibo dhinaca nuclearka ah ay ka dhalato, waxa ay muujinaysaa in Israa'iil ay gebi ahaanba aysan haba yaraateen aysan weli markaasi aysan noqon doonin kuwo ay loo degdego. Haddana waxaan arkaa dabashan qiimaha leh waxoogaa diversion igu sameeyey ama aan maaragtay distraction igu sameeyey war degdega oo soo baxay oo aan isku soo noqonano haddii aan la idmo, maadaama warkan uu dheeraaday. Wararka aan ku soo koobo qodobkan aan kaga tago, isla markaana waxay dagaalku maalintii sideedaad ayuu toddobaad ayuu soconaya. Khamiista maantana wuxuu eegeen weeraradu ay sii soconayaan. Xaaloo dhanna Iiraan waxay tuurisay gantaalo ilajo oo wararka kale ku soo noqda haddii ay idmo.